Waxaa ila jooga Shira Cabdi Borow, Binti Baafo saygeeda ila joogo, Fartuun Balbalaarka walaalkeed, Aweys Cali Baafo seedigiis waayahay. Shira Cabdi Borow, Durdur Media ayaa taageere ka mid ah taageerayaasha Durdur Media oo ku sugan Yurub, magaciisa laleeyahay Samafale Farxaan Xasan Gaabow oo ku sugan Yurub ayaa markii uu arkay in uu Shire Borow bargamuundo yahay, xamaali yahay, islamarkaana uusan wax shaqo heenin, uu ku dhiirigeliyey Shire in uu, maxaa la dhahaa, noqdo qof shaqaysta. Sidaa ujeediin, bajaajtan ayuu u iibiyey Samafale Farxaan Xasan Gaabow. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh in uu u iibiyo, maxaa la dhahaa, bajaajta. Bajaajta markii loo iibiyey ilaa hadda isbeddel nololeed uu dareemay. Qof aan walaalkaa ahayn, qaraabada ahayn, oo wax kuu ahayn, ehel ahayn, oo si walaaltinimo ah YouTube kaaga daawaday, oo bajaaj kuu gaday, oo haddana taageerayaashaada ah, maxaa dareentay?
Wallaahi weli waa ii dhiman tahay. Noloshan aan maanta maraay iyo noloshii hore aan soo maray, wallaahi kolle Farxaan Xasan Gaabow, Xaaji Gaabow, waxaan ugu mahadcelinayaa maadaday ugu horeyse. Horta kheyr badan Allah siiyo.
Aamiin.
Dunida wanaagan ani hadda aan ku jiro weli ma soo marin.
Si fiican. Si fiican.
Marka saaxiibkayga Farxaan waa u mahad celinaya.
Farxaanow, waxaa samaysay qof walaalkiisii oo shaqo abuur u sameeya waa la arkay, qof shaqo abuur qof uu yaqaano waa la arkay, laakiin qof oo maxaa la uu taageero u yahay oo YouTube bes ka arkay inuu shaqo abuur u sameeyo waxay noqotay wax aan innaba caadi
Aad iyo aadan kugu soo mahad celinaya. Macquul aan ahayn. Ilaa hadda waxaa aniga antaxaam liigu qaadwaya. Horta nin walba nin isku daba maqan yahay. Xaafadda ilaa hadda aan jagtay sida ciddayna waxay leeyihiin ninkan oo saacadiisa kuleel le sheegi jirtay oo haddana qabuub istareex Oo hor iyo gadaal bajaaj ugu socdo.
Oo bajaaj gatay.
Ilaa hadda waa la igas daba shaqaynayaa.
Walaalayaal, waa la is caawin karaa.
Marka Weli waa ii dhiman tahay niyow. Horta adduun iyo aakharo Waxaa waaye waa kala weyn tahay.
Waa kala weyn. Si fiican.
Kheyr badanaan kuu rajaynaa. Ilmahaada baari Allah kaaga dhigo. Adigana kheyr Allah ku siiyo. Ilmahaada waxbarashadooda horta Ilaahay ha u fududeeyo.
Aamiin.
Adigana waa tan ii sheegtay sheekan ku jiraa tiri.
Yurub waxaa waaye islaamaha waxaa la dhahay Maanta dhan waxay ku dhahaan ifur Ilaahay.
Fur ma islaantaada Ilaahay makugu diro.
Yurub waxaa waaye qofkii Ameerika Waxaa la dhahay horey ii furay ku dhehe mashruuc waaye.
Islaantaada Ilaahay kuguma diro.
Furo waa u kala kacee.
MGO waaye, waxaa waaye MGO ah ka jiro xagga. MGO ah, Farxaano, Ilaahay ha kaa wareejiyo.
Wareejiyo.
Tii kale lamaad, walaalkeyga Soomaali weyn dhanaan salaamaya. Intaan cudur socdo Ilaahay hanaga qabsado.
Aamiin.
Marka dal iyo dibad, Soomaali meel alla meeshaa joogto, muslimiinta waan usoo ducaynaa. Marka
Shir Cabdi Boro waxay arki jireen adoo stuudiyaha Durdur.
Haa, aan kusoo wiifaaya.
Kusoo wiifaya.
Beryahan dhammaan Haa, waa la kala mashquulay beryahan dad badanaa.
Xataa waa kala mashquulnay u Xasan Toob Waxaa looga waayay dadka qaar dhooyey.
Haa, marka Xasan Toob dan kale igama reebin, waa mashquulay, laakiin hadda ka dambe soon soon waay.
Waxaa looga waayay wuu shaqaystaa. Insha Allah.
Waxaa arki doontiin anoo haddana kooka ah oon raashin karinaya oo Soomaalida Ilaahay aan afur u bisleynay inaan afurka gaarsiino.
Samafalka, insha Allah. Samafale master Geele, Samafale Geele oo ku sugan Yurub oo ku sugan Turkiga wuxuu ballan qaaday shanta maalin ugu horeysa in uu la afuri doono.
Farxaan. Geele. in afurka Maasha Allah.
Marka adiga waa ka shaqaynaya ma
Aniga waxaan kookihiyaan ahay oo dadka afurinay, raashinka u karinay.
Insha Allah, waa shaqaysay.
Intaasaan Annagana aan ku aan haddii la isiya kheyr.
Arigana waa qale.
Me kuli kuli waa tifaacanin iyo adi wax buuway le iga kii buuway taa waa ka gaarsiinooya.
Marka daawadayaal, qof aan qof walaal u ahayn, waxba u ahayn, inuu bajaaj u gado waxay ka duwan tahay imtixaan. Waxaan lagu noolyahay waa adduunyo, waa laba beri. Cid waaraysa ma leh, laakiin waxaa loo baahan yahay dhiirigelin, waxaa loo baahan yahay qof kasta in kudayasho la sameeyo. Farxaan Xasan Gaabow oo Yurub ku sugan oo taageerayaasha Durdur Media ka mid ah inuu bajaaj u iibiyo oo isagoo xataa waxbuu ahayn inuu bajaajkan u gado.
Wallaahi qof muslim waaye Waxaan kala nahay hadda runta markaan kuu sheego Waxaan kala nahay markaan runta kuu sheego, aan hadda dhaqanka aan raacno, jareer iyo jilaacaan kala nahay.
Waxay caddaynaysaa. Waxaa kaltiin. Si fiican.
Soo maa?
Si fiican.
Xag Ilaahayna waa ku wada simannahay. Laakiinse lama qabiilaan kala nahay. Asa maanta fiiri, hataa dooradayna iyo dooradood hal meel ma daaqdo. Waa nin Mareexaan eh.
Ma fahmino? Anna nin Jareer Jareer Weyne ah. Marka muslimnimaan ku wada wadaagnay. Maanta weligeyna isma aan arkin inaan YouTube isku fiirsano maayne. Weligeyga hoos ahaan inaan wada imaanay dad aan- War Farxaan Xamar Ilaahay ma ii keeni karaa.
Xamar markuu imaado oo kala kicinaya mo. Bajaajtaada ugu doone.
War reer waxaan gaarsan yahay ilaa Geda inaan taga, adige ilaa Geda aan guryo kusoo dhisa hadda aan Farxaan aan u diyaarsan yahay, haa.
Guri dhiso. Si fiican.
Marka kole waan imaanaas dhahay, Ilaahay ha soo aruuriyo, Ilaahay haddas noo keeno, kole waan wada kulmaynaa.
Walaalayaal, iscaawinta aaday
Dad badan hataa waxaa jirta oo yacni gruubkeyga ahay hadda aan la'san yahay. Maxaa koos gareeye asxaabta? Maxaadin waaye? Markaa micnaha maqasheen Shire mootaa loo gaday, waa kala harteen. Maxaa jira? Walaaltinimada saas maku harayso, ma fahmino? Mar kasta in iska warhaayo daruuri waay. Waxaa jirto magaciisa
Durdur Media.
Durdur Media. Waxaan iskula xiriiri jirnay Ahlulkheer. Ahlulkheerow waa ku la'san yahay saaxib.
Ahlu khayr.
Maxaa ku galay saaxiibkeygiyo? Ahlulkheer maxaa ku galay?
Ramadaankan waa soo dhow.
Ani adi balantayni saang ma ahan. Ani adiga balantayni saang ma ahan. Waxaa isku ogeen sanadkan waa imaana aniyow. Ani adi waa isku cusubnahay, alxamdulilah, neefan qalanaynaa. Haddi waa ku la'san yahay saaxiibkeyga. Beesa keli leel iskuma rabo, walaaltinimada shay qaali e waay. Marka Farxaanow, moobeelkana waa iga halaysan yahay saaxiib.
Moobeelka ka halaysan, Farxaanow.
WhatsAppka iga halaysan.
Dhowr jeer soo wacay.
Ani dhowr jeer lambarkaada qadkaada haddaan fiiriyo waa xiran yahay, baloogaa saaran qadka haddaan fiiriyo waa xiran yahay. Marka saaxiibkeyga, insha Allah xumaan igama aha, walaalkeygaa tahay, walaalkeygaa tahay. Axsaan iyo awaal weynaan ku hayaa, ma iloo waay. Ilaahay le awaalkaada kuu gudi karo, ani ma gudi karo.
Marka Shir Cabdi Borow oo Durdur Media ka tirsan hadda waa mashquulay, YouTube inta badan ma ka aragtaan. Maanta laga bilaabo Durdur wuu soo fadhiisanayaa, muuqaalkiis waa arkaysaan. Maanta waxaa waaye anagoo guriga agmareyno ayaan ku aragnay. Si aan dhiirigelin ugu sameyno darteed ayaan waxaa dhahanay interview aan ka qaadno. Marka bajaajta waxaa u gaday Farxaan Xasan Gaabow oo Yurub ku sugan, oo isku qabiil ahayn, qaraabe ahayn, waxba isku ahayn, is aqoonin, oo YouTube Durdur bis ka daawaday. Marka cid waliba sidaan waa loo caawin karaa. Ramadaankaa soo dhow hadduu Alla yidhaahdo, waxaa la soo xiriireysay madaxa samafalka Durdur Media. 5ta beri ee ugu horeysa waxaa kafaalo qaaday shirkadda Merage oo ah shirkad samaysa kaargooga iyo duulimaadka casriga ah, oo uu guddoomiyey ama madax uu ka yahay Master Geelle oo ah samafale ku sugan dalka dibaddiisii, gaar ahaan Turkiga. Insha Allah dadka kalena 25ta beri ee hartayna hal hal qof haloo soo kafaalo qaado. Waxaan sidoo kale afurka aan geen doonaa. Waxaa jirto, waxaa la ogyahay cudur inuu jiro oo adduunka saameeyey isu socodka dadka qaar, xataa lacagihii loo soo diri jiray, lacagihii tirada badnaa xitaa mala soo diri karo. Sababtana waxaa waaye dadkii oo aan shaqaynaynin. Gobollo qaar oo aan cudurka saameyn way jiraan, Ilaahay ma soo gaarsiiyo. Marka walaalkay, aada umahadsan tahay, bajaajtaada ku shaqayso. Hadda isagoo wadaaya ayaa
Haa, hadda ka dambena anoo wadaay aan dhaqaajiyaya arkaysi.
Asoo wadaayana la arka bal, asoo wadaayo bal, isagoo sii socdo wuu kala kireena.